Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, sida aan hore u sheegnay, barnaamijkan waxaan ugu talagalnay aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan barnaamijkan. Barnaamijkii ka horreeyey waxaanu ka hadalnay khilaafka dadka iyo xalinta khilaafaadka. Maantana waxa aynu barnaamijka isla Professor Axmed Mascuud oo maanta barnaamijka ka hadlaya dowlad wanaagga, waxyaalaha loo baahan yahay dowlad wanaagga. Waxaan rabnaa dadku inay ka faa'iidaystaan, siiba madaxda iyo dadka siyaasadda jecel, si ummadda Soomaaliyeed loogu adeego maamul wadaag. Kusoo dhowaada barnaamijka uu marti noogu yahay Professor Axmed Mascuud oo ah khabiir, professor jaamacad ka dhiga Yurub iyo dalka Soomaaliya intaba, khibradna u leh waxyaabaha aynu ka hadlayno oo ku saabsan maamul wanaagga iyo xalinta khilaafaadka. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay barnaamijkan ka faa'iidaystaan. Halaadkiisu yahay Educate Elevate, oon ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed inay aqoon ka kororsadaan barnaamijka Gufaaco. Anigoo Tafatire Xaamid Sultaan Cali Cilmi Sultaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan mar kale salaamayaa bahda Radio TV Canadian Borame iyo maamulaheeda walaalkay Xamuud Cilmi Suldaan iyo tiimka kala shaqeeya iyo dhammaan inta dhegeysanaysa. Maalinkii dhaweyd waxaan ka hadalnay si kooban dowladnimada iyo qaybaheeda, maaragta, marka la sameynayo waxaa la yidhaahdo assessmentiga. Waxay ahayd ilaa iyo 10 qodob baan ka hadalnay. Maanta waxaan rabaa marka inaan complements raaciyo laba qodob oo ka mid ah qodobadaas si ay dadku ugu iftiimaan. Labada qodob ee complementiga aan ka sameynayo waxa waaye meesha la yidhahdo, qodobka la yidhaahdo measuring local governance and local government iyo midka ah key contextual factors that influence policy ama policy change-ga keena, waxyaabaha yacni asaasiga ah ama asaasi ma aha, waxa weeye waa waxyaabo aan asaasi ahayn laakiin haddii wax laga qabto impact samaynayo. Labadaas arrimood ayaan rabaa inaan yacni hoosta ka xariiqo maanta. Marka aan dib ugu noqdo waxyaabahan ka hadalnay, 10-ka qodob waxaa ka mid ahaa dowlad wanaag, dowladnimo, in la qiyaaso waxa la yidhahdo dowladnimada, xiriirka ka dhexeeya dowladnimada iyo dowladda, maxaan u samaynaynaa waxa la yidhaahdo assessmentiga, maxaan u samaynaynaa oo culayska u saaraynaa afarta qodob ee dowladnimadu ay asaaska u tahay, waa maxay halbeegyada la beegsado oo la isticmaalo marka la hirgelinayo dowladnimada, iyo waa maxay waxyaabaha dhalin kara haddii lagu dhaqaaqo isbeddel degdeg ah mujtamaca dhexdiisa, iyo waxyaabahaas laga soo saaray assessmentiga laga soo saaray oo loo isticmaalo accountability.
Iyo in mar walba la raadiyo waxa la yidhaahdo fursado kale ee horumarinta ay ku imaan karto in la raadiyo iyadana. Qodobadaasaan kusoo qaadanay maalmihii lasoo dhaafay. Marka hadda waxaan rabaa inaan emphasis ka saaro oo aan xoogaa yara iftiimiyo. Waa wada garanaysaan, laakiin waxaan rabaa keliya inaan xusuus xiriirka meesha ka jira inaan muujiyo. Governance iyo government ayaan annaga ayaan ku macnaynay. Government waa dowladdii, governancena waxaan ku macnaynay inay tahay dhinacii sharci dejinta ama baarlamaanka oo kale. Labada xiriirka ka dhexeeya waxa weeye, marka la qiyaasayo, baarlamaanku sharciyadii buu dejinaya, wuxuu u idmayaa marka dowladda inay fuliso. Dowladdu marka waxa ay fulinayso, tusaale haddaan maanta usoo qaadano, ka soo qaad wasaarad wasaaradaha ka mid a, wasaaradda waxbarashada aan soo qaadano. Baarlamaankii wasaaraddaasi waa dhisan tahay, waa la sharciyeeyey, sharci bay ku dhisan tahay, wasiir bay leedahay, yacni waxeeday leedahay, budgetkeeday leedahay. Wasaaraddaasi marka waxa weeye qorshe istiraatiiji ah ayaa loo sameeyey oo baarlamaanka uu sameeyey oo sharcigaasay ku shaqaynaysaa. Sharcigaasay ku shaqaynaysa. Marka qorshahaas istiraatiijiga ah maxaa ka mid a? Mathalan haddaan kasoo qaadno markii dowladdii hore aan sheegaya, miisaaniyada ugu badan ee dowladda ay bixiso oo ay ku bixiso maaragtay dalka waxaa ugu badnayd gaashaandhigga iyo wasaaradda waxbarashada. Waa xasuusanaa wasaaradda waxbarashada mujtamaca dowladda ayaa wada bixinaysa wax walba. Waxbarashadu bilaash bay ahayd. Waalidiinta ama shacabka waxa keliya ay ku biirinayeen waxbarashadaas, yacni investmentgaas la sameynayay, uniformka iyo buwaagta caruurtooda ay u gadaan ayaa ay ahayd maarata. Marka nidaamka meesha aan ka sheegaya waxa weeye maaragtay, haddii marka istiraatiijiyadii loogu talagalay tacliintii tayadeedii, hirgelinteedii, macallimiintii loogu talagalay, maxaa la yidhaahdaa, maxay ahayday, imtixaamadii siday yihiin, kormeerada siday yihiin, yacni dugsiyada imise dugsi, imisaa la dhisayaa, imisaa maaragta lagu biirinayaa. Marka waxa weeye maaragtay waxay ahayd wax yacni markii dambe weliba waxaa yimid dhismayaashii iskaa u qabsada dugsiyada lagu dhisanayay. Marka waxay noqotay in la iskaalmaysto dowladdu. Marka yani governmentiga governancegana waxay fiirinaysaa, marka kormeer bay ku samaynaysaa xiriirka labada u dhexeeya. Marka waxa weeye ayaa meeshaasaa laga cabiraya. Haddii ay istiraatiijiyadii ka leexatay, dee governancegii ayaa qabanaya sharciga haddii lagu xadgudbo. Haddii ay fulisayna way ku ammaanan tahay taas. Marka waxa weeye waxaan ka soo qaadanay inay tahay maaragtay labada xiriirka ka dhexeeya mar walba inay wada shaqayn leeyihiin dhinaca sharciga iyo fulinta iyo xuquuqda iyo waajibaadka. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jira, haddaan tan kala soo qaadano, impactiga waxa abuura badanaaba keliya maaha policyga. Waxa weeye macnaha mujtamaca waxa markaasi dhibka haysta marka laga fujiyo oo xal loo sameeyo, isla markiiba wuxuu sameynayaa impact weyn ayuu sameynayaa. Tusaale haddaan kasoo qaadno, kasoo qaad magaalada hadda u weyn, magaalada Muqdisho kasoo qaad. Waxa weeye traffica ku badan, traffic jam baa jira. Haddii marka yacni hay-adda u qaabishan wadooyinka ay go'aan soo saarto ama baarlamaanka uu go'aan soo saaro oo hay-adda u faro oo hay-addu ay markaa ay hirgeliso, mathalan in wadooyinka magaalada lagu fakaro siday u noqon lahaayeen, maxay ahayday, inay hal wado keliya noqdaan, yani one direction. Waa laga yaabaa wadooyinka hadday one direction noqdaan inay maaragtay wadooyinka culays keeni karto, laakiin waxaa loo baahan yahay in laga fakero sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa. Haddii kalena wadooyin kale in la dhiso. Wadooyinka la dhisayana ma aha keliya maaragtay in guryo la burburiye maaha, laakiin waxa weeye waa in Yani mathalan ay buundooyin yimaadiin, wadooyin sare yimaadiin, wadooyin dhulka hoostiisa yimaadiin. Taasna waxay ku xiran tahay dhaqaalaha. Waxaa kaloo ka mida mathalan impactiga waxyaabaha abuuri kara sloganada boorarka wax lagu qoray, oo mathalan dhinaca waxaan ka hadlaynaa cadaaladda marka laga hadlayo, stationmada, wadooyinka, meelahaasoo dhan in lagu qoro maaragta oo kelmadihii diinka uu nafaraya, yacni ee ahaa dhowrka kelmadood ahaa, yacni fatabayanu, fa aslixuu. Waxaas kelmadahaasoo dhan waa dhowr kelmadood weeye. Iyaguna waxaa loo baahan yahay inay sloganadaasi ka muuqdaan meelaha bulshooyinka ay ku kulmayaan ama cadaaladdu lagu sameeyo, stationka ha noqdo, orientationka ha noqdo, maxkamadda ha noqoto, inay ku yaaliin. Yani mathalan shahaada zuurka inuu yahay dembi weyn, ilaan dadku islaam weeye. Arrimahaas oo dhan waxay iyaguna siinayaan in ay maaragta abuuraan impact. Marka waxaa loo baahan yahay in waddanka laga wada qayb qaato dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacabkaba, istiraatiijiyadu inay caddahay la hiigsanayo, oo markaa qof walba dhankaa uu u beegsado maaragta.